Dr. Cabdiwahaab Nakruma oo ka mid ah mujaahidiintii SNM ayaa ka hadlay go'aankii ay maalintii shalay soo saareen Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee ku saabsanaa doorashada madaxtooyada wakhtiga ay ku qabsoomi karto. Mujaahidka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Marayno waxa weeyaan dee runtii waddankeenna wuxuu soo maray meelo fara badan. Waxa weeyaan balaayo badan oo imika jirta aynu ka cabannaa ma jirto. Waxa weeyaan waa aan fadhiisto iyo wuu fadhiisanayaa, labadaas ayaa jira. Kuwaasna sharci baynu leenahay. Waxa weeyaan markii ugu horreysayba dadku haddaana wax akhrisan, nimanka komishanka ah ayaa horta talada ay taallaa, dadkuna ka warsugaya waa komishineerka. Komishineerku wuxuu yidhaa un baynu meeshan maqlaynaa. Komishineerkii wuxuu soo saaray ayaynu inagu taageeraynaa. Maxaa yeelay dee sharci baynu samaysanay. Haddii sharci la sameey maalintii aan tegaynay waddanka, haddii aan sharci jirin ama aan lagu samaysmin wixii la dhigtana mushkiladeeda leedahay. Ama madaxweyne ha noqdo ama xisbi kale ha noqdo, mucaarada ama mid maxaafad iyo mucaarad labadaba, waxa weeyaan inay u hoggaansamaan waxa uu leeyahay shuruucda aynu leenahay. Shuruucda aynu leenahayna waxa weeyaan marka aan la iska indhatirayn, waxa weeyaan komishinka ayaa ah ninkaas siidhiga wada. Ninkii siidhiga waday wuxuu yidhaahdana waxa weeyaan waa shalunbuu dee horta hadleen, sida aan maqlay ay soo saareen war. Dee wixii ka dambeeyana broseskii ama qaabkii baa loo raacayaa. Qaabkaasina wuxuu ku dhisan yahay dadka yaan khalad la fahamsiinin. Innagu isma muquunin karno marnaba, ma dhici karto. Dimuqraadiyad baynu nahay, waa laysla eegayaa, waa la wada fadhiisanayaa, wax laysla ogyahay. Waxaan xusuusnahay maalintii ugu horreysay Kulmiya buuqayey na waan taagnaa anugu ee aynu dalbannay in gaala ay noo timaado. Markaa ugu horreysay gaaladaas markaasay ahayd wasiirkii arrimaha dibadda ee Takale Alemu ayuu ahaa. Takale Alemu anigu maalintii waxaa lay weydiistay turjubaanka, waxaa lay weydiinayay ururkaa magaciisu muxuu ahaa Maansoor iyadoo la joogo. Horta waxa weeyaan iyadoo laysla ogolaan wax ma dhici karto marnaba. Taa ku bushaarayso, ama xukuumad ha noqoto ama kuwa kale ha noqotee, wixii waa laysla eegayaa. Laakiin aan aragno cidda siidhiga haysaa waa komishinka. Eeg horta iminka tanan kuu sheegaya weeye oo marka ugu horraysa labada qoloba wax laysla ogol yahay baa soo baxaya. Kow, tan nin ka murmi karaa ma jira. Nimanka waxay dhahaan 9 bilood haddii Abu kuu roon yahay, maxay ahayd, dadkoo dhanna warkii uu ka wada dhacaya, dadka gebigiisiibana warkii uu ka wada dhacaya. Waynu ogsoonnahay expire buu yidhi, expire kaa dhacaya qaabka loo xallinayana waxay u taallaa golaha guurtida iyo shuruucda. SNM dhexdhexaadinteeda ka soo bilaabmay tanaasul bay lahayd. Marka anigu ma arkayo dee hadalka iminka si wuxuu nina si u yidhi si kalena u yidhi uma haysto taasina. Shalayna dee waan maqlayayo, dee way sheegeen, waana ku khasab waxay hambalaynayaan. Waxa weeye waa dalkeenna, dadka in laga nixiyana maaha. Waxa weeye qof sharciga ama nidaamkeenna aanu dhisannay ama xeerarka aynu dhisannayna way ku dhammaanaysa. Eego aynu hubinno, waddanku wuxuu leeyahay shuruuc buu leeyahay, xeerarna buu leeyahay. Marka anigu waxaan jeclahay labada qolo, qolo kastaaba dadweynaha in naxdinta laga daayo ilaa wax rasmi ah la keeno. Dhaqankeennuna wuxuu ahaa wanaagunbuu aakhirka ku dambeeya. Iminkaba adiga arkaya oo waxa weeyaan wax laysla diidan yahay ma jire sida hadalkaagaa ka muuqata dee waxa weeyaan uun inagoon isla ogeyn lama samayn karo. Hadeeg durtaba eeg, waa inagoon isla ogeyn ayay maraysaa. Marka waxa weeye taasina waa wax koobanoo way noo soo koobmi doontaa. Laakiin mar kasta waxaan ku ogsoonahay in anna ma samayn karo, mid kalena ma samayn karo. Oo waxa weeye ninka sayliga qabanaya horta dee waa ninka komishinarka ah, walaa madaxweyneaan qabanayn walaa nin kale aan qabanayn. Qolo kastana cid baa kaga aagan. Maalintaa horeen kuu sheegayana international communitygii iyo ayaa u yimid oo wada hadalsiinayey. Waxay noo fiican markaa inagoo heshiin doonna, balaayo kalena aynay haynin, in innagu aynu wixeenna dhammaysanno. Nin nin ka garweynina ma jiro. Markaa nin kastaaba inta kaga aadan, hadduu macaarid yahay iyo hadduu madaxweyne yahay, intaba dalku waa loo siman yahay. Waxa weeye laxajeclaana inaga wada haysaa, inaynu wada ilaashanana waa waajib saaran weeyaan. Shacbiguna adeer maanta marka la eego adduunyada kale iyo halka laysla marayo iyo wixii loo soo maray, dee waxa weeyaan waa kursi u la kala riixanaya, dhibaato kaloo ina haysaa ma jirto dee.
Maxamuud Cabdileere, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.